12 jeer shalay live uu soo galay. Wuxuu leeyahay khamri baynu gadanaynaa, Dhulbahanta waad waalantihiine, annaguna bacaan ku soo shubanaynaa. Dhulbaanta ma waale eh, idinkaa waalan, idinkaa darooga cunay, idinkaan miyir qabin. Xabaddu marka ay neefka idaha markii la gowraco wanka unbay indhihiisu cirka arkaan baa la yidhi, ilaa xabadu idinku dhacanaya idinkaan miyirsanin. Shalay bay ahayd, maantana tii baa socota. Shalayna waa tala xunayd, maantana waad orod xun tahay ninkii la yidhi oo kalea tiin. Wuxuu leeyahay annagu haddaannu Habar Yoonisnahay ama Garxajisnahay idinma aanaa dilin ee dawlad baa idin dishay. Dawladdu xaggee joogtaa? Adugu waxaa tahay qabiil Idoor la yidhaahdo, isaguna waa qabiil Daarood la yidhaahdo. Haddii Muuse Cabdi, haddii Sacad Yoonis ay yihiinna waa qabiil la yidhaahdo Dhulbaante. Adigoo Habar Yoonis iyo nimankii la odhan jiray Naalaye Axmed Simahayana waa ku arkahayey. Waxbaba kama qabno oo Ilaahay baa yaa adiga yaa kugu cidhiidhiyey wax walba. Wuu hadlayaa, wuxuu leeyahay haddii dawladdu idin dishay maa dawladda dishaan? Kuwii Laascaano dadka ku leynayay ma qabiil ka maqnaa oo Idoora jiray? Maya. Oo aduguna qabiil Idoor la yidhahdaa tahay, iyaguna waa qabiil la yidhaahdo Dhulbaante oo Daarood ka sii ah. Haddii aad Somaliland tahayna waa SSC. Kuwa lagaa dilay adigana waxaa dishay SSC. Ee how's that? Say tahay marka arrintaas? Adiga kuwa lagaa dilayna SSC baa dishay ee ma dilin shacab. Ya dee Ciidagala soo Garxajis maaha, waa isku mid, waa isku qolo. Maxay macnaa ii samaynayaan aniga? Isagaa ugu qaylo badane oo af labadii dhawaaqaaya. 12 jeer buu live soo galay. Waxaad garanaysaa oo actionkiisa iyo body language-ka sheege laga baqay. Dhulbaanta waa laga baqay in ay kaadidu ku dheggan tahay. Saqiir iyo kabiir wixii Garxajis sheeganaya media ay taagan yihiin. Haddii aad waxaa idinku dhacaydan afgodbeed baa lay nabadna waa kaa geeya, colaadna waxba kuguma daro. Shalay bay ahayd, shalay tii aad media wada taagnaydeen, waxa idin dhex heshiisayna waad ogtihiin. Maantana waa tii hal nin afgodbeed oo hadlahayo oo Dhulmaanto caytamaya miyaad arteen? Maya, ma arag anugu. Hal nin oo Daaradoo caytamayana miyaad arteen? Maya, ma arag. Kii madaxiisa aad moodaysay dameer 6 jir ah oo malka ka fulahaya, mabeekee baa la odhan jiray, oo leh Dhulbaanta wuxuu ahaanayaa ree hebel. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi ii doorow, hadalkaa dhegayso, ninka dambeeyana ha weydiinin. Laascaana iyo gobolka Sool iyo Dhulbaanta inuu iidoor ahaade waxaa kaaga dhow Maxamed Siyaad Barriya aakhare aaday inuu soo noolaado oo dowladda Soomaaliya dib u qabsado. Wallahi taasaa kaaga dhow liq. Laakiin geedka aad cuntaan baan anu garan lahaa. Caqli hadday sidan idinka tahayna dhib baaba idin haystaa. Caqli hadday sidan idinka tahay oo dad cidaad u baxsataanna ma jirto. Taana aan intaa kaga gudbo. Waxaan la hadlahayaa Ogaadeen baan la hadlahayaa, tolka Ogaadeen baan la hadlahayaa. Ogaadeenow, kor iyo hoosba waan idinla hadlay. Kor iyo hoosba waan idinla hadlay. Laandheerihii Kablalax ama Daaroodna waa tihiin. Ha la gaadhsiiyo Garaad Kulmiye, ha la gaadhsiiyo Adeer Cali Shucaac, ha la gaadhsiiyo waxgaradka iyo cuqaasha Ogaadeen ama Absame ama Kumada, ha la gaadhsiiyo. Daaqadaha uga tuura. In badanoo idinka mida waan idin arkaa oona garanaya oo ku jira layka. Dhulbaanta intuu inoo yimaada kaalaya noo hiiriyo Ogaadeenoo idin dhihi mahayo. Kaalaya noo hiiriyo dagaal nala gala Ogaadeenoo Dhulbaanta ka sugmaysaan. Sharafna uma aha. Fadhigaaga nin arka looma sara joogsadana waa la yidhi. Dagaalka Ciir, dagaalka Laascaana ka bilowdayna maalinkii u horraysay 10,000 oo wiil haddaad keeni lahaydeen, inta wiila ku dhimatayna kuma dhinteen. Maantana Iidoor inuu isku daya inuu dhul Daaroodoo kala qaato ma ayna dhacdeen. Arrinta dhibaatada ah ee taalla waxaa weeye, kii aad isku hooyada ahaydeen, hooyada walaal haddaad maqasho waa hooyo, aabbo ma aha. Walaal haddaad maqasho waa hooyo. Wiilka hooyadaa dhashay ka kale walaalnimada kale uu kaaga dhow yahay. Ka aad isku hooyada ahaydeen soo Dhulbaanta ma aha.
Ninka maanta la isugu tagayo Urur Soomaali iyo gaal iyo islaan isugu tagayna soo Dhulbaanta ma aha. Gabadhiinnu guur ma leh. Ogaadeenow, Absamow, gabadhiinnu guur ma leh. Cali Dhuux baa hore idinka hadlay oo idin gebiyey. Cartan iyo Camuud la iska qaad ceelka reer magane lahaa. Doqonnimada laydinku sheegaya waa dhab, anaa idinka dhashay, waa dhab. Saaka hal saac gudihii, hal saac gudihii, Ogaadeenka kale marka laga taga magaalada gobolka Qoraxay anugu aan ku dhashay, 10,000, 10,000 oo wiil oo saaka soo dhaqaaqda waad heli kartaan. Haddii aad odayaal weydeen, haddii aad maamul weydeen oo ka idin xukumo aan garanaya inuu Dhukuro Cagjar yahay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, hal su'aal baan idin weydiinaya, jawaabteedana anaa bixinaya. Dhulbaanta saaka idinkoo qabiil Soomaaliyeed islaynhayo oo awood laydin sheegtay intaanu idin daawan lahaa, ma u malaynaysa? Wallahi bayna dhacdeen, wallahi bayna dhacdeen. Mase og tahay hiillada aan hiilinhayo een ka hadlahaya dagaalkan kada, kuwo badanoo ogaadana inay leeyihiin innaga harti maxaa inaga galay inay leeyihiin. Dhiigga Ilaahay baa bixiya, caqliga Ilaahay baa bixiya, garashada Ilaahay baa bixiya, caafimaadka Ilaahay baa bixiya, cudurkana Ilaahay baa keena. Taariikh baan anugu hayaa. Aabbahay oo 115 sana Allah u naxariista ku geeriyooday baa soo gaadhay, taariikho badan iiga sheekeeyey. Wax kasta Ogaadeen ka dhexeeya, ninka shisheeye Salmaani ku yimaada waxaa la dhihi jiraa inuu soo laabana hub ka dhiga. Aniga ninka Daarood marka ay nin shisheeye is hayaan, wax kasta oo anugu aan ka tirsanhayo Dhulbaanta waxba inama yeelin, waxayna tareen mooyaane. Wax kasta oo aan ka tirsanhayo reernimadu waxay ku jirta iyo gobonnimadu inaan dhigo oo isaga u hiiliyo. Ma aaminsan tahay Daarood haddii la waayo inaad Ogaadeen oo keligaa noolaan maya? Cuqaasha Ogaadeenow, kuwo badanoo ii ballansanna waad leedihiin, kuwo badanoo ii ballansanna waad leedihiin. Haddii ninkaa dhukuran ee meesha joogaa Gaashaamo iyo Hawd buu ka soo gurmanayaa Iidoor oo Habaryoonis ka soo gurmanaysaan, waa inay idinla joogaan. Wiil intuu u tago colaadda keli a bilaabo, xabad kar ka siiya 12 Habaryoonis oo meeshaa ka soo dila oo dagaalku bilowda, intaa keli ah baa waxtar ah. 10,000 oo wiil oo aan intay qoryahooda la soo dhaqaaqaan Laascaaneys ka soo xaadiriyana Buuhoodle way u muuqataa, Buuhoodle gaadhi ka soo raacana waad heli kartaan. Gabadhiinnu guur ma leh. Ogaadeenow, Absamow, gabadhiinnu guur ma leh. Ficil, dood iyo dooq iyo dagaal keed leedihiin marka? Ficil waxa la yidhahda iyada iska dhig Ogaadeenow, ficil laydinkama sugahayo. Doofaar, doofaar baa ficil la'aan loo cadaabay. Iidoorka Hawd ka soo gurmanaya ee reserve area ka soo gurmanaya Dhulbaanta markuu kula dagaalamaya Ciirgaabo, idinkuna aad fadhidaan. Aakharadee dadka Ilaahay baa abuuro, anugu ma abuuro. Ilaahay baa sida idiin galay, waxbana kama qaban karo. Dhallinyarada, haddii aad odayaal weydeen, dhallinyarada Ogaadeenow, Facebooka igala soo xidhiidha. 10,000 oo wiil baan u baahanahay oo dagaalka aada halkaa aniga oo jooga halkaasaan idinka abaabulaya. Facebooka ninkii diyaar ee qorigiisa diyaar lahow ee Ogaadeenow, Facebooka igala soo xidha, anaa idin abaynaye. Kuwii odayaasha idiin ahaa ee cirrada midhan ahaa iska fadhiyaan meesha. Hal xaaraana nida xalaala ma dhasho. Dhinaca ninka uu sugahayana dhibaato kale oo gooni haysata. Taa aan ka gudbo. Anugu waxaan idin leeyahay magac maalin buu baxaa. Waa meesha aad u wada dhalateen, waa meesha aad Daarood ku noqoteen, waa meesha aad sharaftiinnu ay ku xidhan tahay, waa meesha gudnimadiinnu ay ku xidhan tahay. Dagaalka Ceergaabo maanta ka socda ee Iidoor isugu bahaysta Dhulbaante. Intaasaan idin leeyahay. Haddaad arti ku hadlaynaysaanna ma jeerteen dhaqaale in laga helo waa laga yaabaa, laakiin ciidan xoog leh oo badan kama sugahaya anugu. Waranka Daarood ee inay dagaalamaan lagu yaqaano waa saddex qolo. Waa Dhulbaanto oo lambar wan iyo Ogaadeen iyo Mareexaan, saddexdaa weeye. Mareexaan furin baa ku furan, waynu ognahay. Ogaadeenow, marka laandheeranimadaada futada iska geli, futada iska geli, aabbaha la cadaabi, futada iska geli. Nin kasta oo Ogaadeena oo diyaar ah, nin kasta oo Ogaadeena oo diyaar ah Oo dagaalka inuu gala raba 10,000 oo wiil baan idinka baanahay. Bartanaad igala xidhiidhaysaan, Facebookayga qoraal iga soo qor, teleefonkaagana ii soo qor. Wax gunnimo aa jira, wax gunnimo ah baa jira, wax laga dhintaa jira, sharaftaada wax ilaalinayaa jira. Dagaal aan socdeen 2 saacadood in uu qaata sannado badan Dhulbahantaada ku kallifay 500 oo wiilgoodka ay u galaan oo muqalasi ah. Dagaalka ninka yaqaanaana yaqaanee Ogaadeen baa dagaalka galay. Haddii la gala saaka iyo door Burco iyo Berbere kama sokaynayo, Berbere iyo Hargeysa kama sokaynayo. Waynu isnaqaanaa labadeenu. Anuu intaasaan idin leeyahay, gaadhsiiya, isgaadhsiiya. Haddii kale meelaha fadhfadhiya ficlaan dameer doofaar baa ficlaan loo cadaabay. Taan ka gudbo Tulli Guureed. Tulli Guureed waxaa laygu yidhi oran baa ku dishay lix nin oo lix qof oo waxay ku dileen baa laygu yidhi geri ah. Lix nin oo geri ah baa lagu dilay baa la yidhi. Dadnimada annagu aanu leenahay, haddii aanu ogaadeennahay ama Absamo aanu nahay ama aan kuumadan nahay, waxaadun ka garanaysaa geri oo Daarood ah oo deris oo dad noo xiga maalin walba kuwa maamulka noo ah agtiisa in lagu laayo oo 80,000 ama 100,000 oo ciidana ay joogaan oo kii meeshaa yimaadana qabiil kale oo un ka hadlaayo oo colaadu qabo oo annaga dhexdannada. Dadnimada Ogaadeen intaa keliya ka qiimeeya. Ku qariye, ku qariyo 90 jir walla inaan idin qarinayni waxaa tihiin. Ballanna waxaa igaa ballan Ogaadeeno, ballan, ballan guntada hadalka miidiya inaan qolo kale u soo gelin. Waxa aad tihiin iyo taariikhdiinna iyo barta aad hadda idiin marisay iyo gudnimadiinna haddaana ka sheekaynin oona meel idin saarinna, kaasuu islaambu ka soo baxay. Axmed Cabdiweli ma ku jira? Axmed Cabdiweli hadduu ku jiro, Axmed Cabdiweli haddaad ku jirto, Axmed Cabdiweli, Axmed Cabdiweli haddaad ku jirto, qoraal ii soo qor, ii soo qor qoraal haddii alle meelaan ku soo qabtaan rabaa. Waa nin reer geri, waa nin geri ah oo reer Tulli Guureeda. Ninkaas Axmed Cabdiweli haddii aad ku jirto ii soo qor. Ogaadeenu sheekada inoo bilaabatay way soconaysaa. Liqa sheekada hadda inoo bilaabatay, ku qariyayo, ku qariyayo 70 jir. In badan baan idin qariyey oon suubsuubbi idinka dhigay. Lifekaygu wax kale kuma soconaya, idinku waxa aad tihiin baan ka sheekaynaya hadda kadib, because magac maalin buu baxaa, adeer macaane, magac maalin buu baxaa. Innagu yaynu nahay horta? Daarood baynu nahay. Yaynu nahay? Kablalax baan nahay. Yaan isugu xignaa dad? Innagu ma isu hiilinayna? Dhulbaanta haddaanu hiilin weynayn, innaguna isuma hiilinayno. Inugu kala kaxeeya meesha, adeerayaalo. Haddaynu Dhulbaanta u hiilin weyno, innaguna isu hiilin mayno. Inugu kala kaxeeya meesha. Ayga kaleba una jirin ee bidaarta xun ee ina Cagjar ah inta uu joogo meesha, Ogaadeen waa gumoobay. Laba balaayaa isaga kaana dambaysay oo labaduba ree abtiga ay ka yimaadeen iyo Dhagax Buur, waa ina Cagjar iyo ina Ilay. Laakiin haddana ninka intiisa waa la qiraa. Wallaahi oo diinta Islaamka waataan ka baxaa adduunka wax la arka Cabdi Iley baan ugu nabcahay. Laakiin ogaada, wallaahi dagaal iyo doorsaaka inuuna intaa socdeen inaynan xabadna ka qaraxdeen iyada oo Cabdi Iley uu joogo. Qira ninkii noolba ama ku dila ama ku nooleeya. In badanoo idinka mida kolley waxaad dhahaysaa reer Cabdillo ahaa, laakiin I don't care, waxba kama qabo haddaad dhahdaan reer Cabdillana waanahay, runtana waa sheeg. Isagu markuu joogayna sidaan baan u sheegahay. Axmed Cabdiweli kuma jirtid baan u malaynayaa. Aad baan idiin salaamahayaa Soomaali Maxamedey. Anugu intaasaan ka hadlay, khaasatan Cabdiweli Ibraahim miya? Cabdiweli Ibraahim waa ninkii aan reer Tulli Guuleeda soo qabso, inaan ku soo qabtaan rabaa.
Hartiyo, hal baan idin leeyahay, hal baan idin leeyahay, oo weliba Majarteenow, hal baan idin leeyahay, hal baan idin leeyahay. Liqa Warsangeli hilla laga waa. Wallaahi oo diinta Islaamka waataan ka baxaa in yar baan geynay iyo reebel baa tagahaya maaha. Sida Dhulbaanta dagaalka ugu jira haddaydaan u gelin oo Dhulbaanta aydaan garab istaagin oo Dhulbaanta la cuno, wallahi aydaan Garowa deganaynin iyo Boosaaso midna inaydan deganaanaynin. Liqa hadalka. Annaga haddii nala waayey, Absame haddaanu nahay, hocaya miidhan haddaan noqonnay, nimankaa u hiiliya, nimanka u hiiliya oo kaca oo wixii qori wata u dhaqaaq. Waxa idiin dhexeeya iyo ilmaadeertinimada iyo waxa la kala jiidanhayo yayna idiin muuqanin. Warsangeli baan ku laabanaya. Saddex wiil oo laba wiiloo waxaa jira, mid ina Fadcadda la yidhaahdo iyo Aarka Sanaagnin la yidhaahdo. Doqontu waxaa la yidhi 12 indhood bay leedahayoo 11 sokeeyay ku aragtaa, 11 walaalkeed bay ku aragtaa. Ha la shisheeyaa. Labadaa nin waxay uun ka shaqeeyaan Harti dhexdiisa iyo Daarood dhexdiisa bay ka shaqeeyaan. Shalay labadaa nin Daarood bay ku dhex jireen, weliba Majarteen bay haystaan. Hadalku hiilu galaa. Haddaydaan u hiilinayno, aydaan dagaalka galayna Warsangeli oo magaalada idinku aad majority ku hayda Dhulbaanta in lagu laayo oo carruurtiinni iyo maatidiinni Dhulbaanta uu u hiilinhayo, Harti inaad kala saartaan ood ku dhex jirtaan oo cadowga idinka faa'iidaysto ood qaaqda haysaan, gaadhsiiya labadaa nin. Dad badanoo idinka mida ugu jiraa gaadhsiiya. Anugu ma aana hiilinin oo nin ogaadeenaan ahay, ma aana hiilinin oo cadkii Allaha ma qaadanin, laakiin ragba waa ku raqeeday ragga meesha jooga ee Warsangeliya oo haddii reerkiinni dagaalka geli waaye, anigoo ogin badan inay ku jirto oo arrintantada ay ka xun tahay oo ficil ay ku jiro oo kuwii ka dagaalamaya Laascaanaba ay Warsangeli ahaayeen oo aan dhagraynin, haddana labada wiil ee caadaystay Harti inay kala saaraan iyo inay Daarood ka dhex shaqeeyaan, Daaroodna sharaf ku heli maysid, Dhulbaanta wax sheegiisana sharaf ku heli maysid. Wuxuu kaa xumeeyey mooye waxbana kuu wanaajin maayo. Intaasaan idin dheer. Cabdiweli war aaway? Axmed Cabdiweli aaway? Ningaan ku soo qabtay ma ku jirtaa? Kuma jirtid baan u malaynaa. Qoraal ii soo qoray dad ku jirta. Waan idin salaamahayaa, lifekuu soconayaa. Hadda wixii laga bilaabay anugu marka dhibaata jirta unbaa lay arkaa. Aniguna meelahan kala sosoki iyo maslaxad iyo sheekooyinkaa iyo qofku hadduu gardaraya anugu in la iska celiyaan aaminsanay. Anugu maslaxa iyo sheekadaa ma aaminsanay. Maslaxadu gaal iyo Islaam ma nasteexa u tahay, laakiin qof adiga ku doonahaya oo xumaantaada raadinaya, gaaladu waxay dhahdaa every reaction. Ilaahayna Qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Ina nafsa binafsi walcaynu bilcayn. Aayad Qur'aana markay ku soo adoogta haddana waxaa la yidhi in Allaha maca saabiriina, Ilaahay kuwa sabruu macodaya. Laakiin dee Soomaalidu dhaqankaa ma taqaano. Soomaalida hor baa hadday ku dhufto tomo waa inay ku dhacdo. Ya anugu hadda laga bilaabo one day ma baajinayo lifeka. One day, one day. Anugu naftaydaan ka hadlay. Dhulbaanta dagaalka waan idinkula jira. Anugu miidiyahan idinku filay, dagaalkana waan ku jiraa. One day haddaan baajiyana dagaalka kuma jiro, joogtaan ka dhigayaa. Aniga oo raran oo 1500 oo mayl u socda yaan u istaagay in aan ka hadla arrintaa. Maalin walbana waan samaynaya haddii aan laydmo waan samaynayaa. Liibaanow, maalinkii Liibaan Samatalis miyaa la yidhahaa buu yidhi, maalinkii adduunka la bilaabay ee adugu aad bidaarta inta aada yeelanay ilaa maalinkaa maanta ah, halkaasaa la isugu tegayaa, hubbaa la gadanayaa, sidanaa la yeelayaa, Garxajis cirkaanu soo duminaynaa, dhulka dhaqaaqahaya unbaad lahayd. Waxaad samaysayna ma arag. Xaarka iska dub gaadhsiiya ninkaa meesha ka dhawaaqa ee mikrafoonka ku dheggan. Dhulbaanta kale aan rabaa shalay buu yidhi. Dhulbaanta maxaad iisoo qaban weyda shalay? Anaa kuu sheegi lahaa waxaa tahay. Maxaad iisoo qaban weyda? Intaan ogaa baan ku codsanayay. Haddaad nin tahay ood xiliyaaleeda Dhulbaantaha dhihina, Daarood baan soo qabanayaa dhe. Annaga kula hadlayno oo waxaa tahay kuu sheegayne oo waxa ii dooryahayna farta kaa saarayn. Garxajiskaad ku faanaysa iyo Ciidagalaha iyo habeen horistaad ka hadlaysana annagaa farta kaa saarayne. Aad baan idiin salaamaya. Soomaali Maxamed salaam.